Iyada oo xukuumadda talada hayse ee xisbiga Kulmiye ku caanamaashay halhayska siyaasadda ujeeddadiisu tahay "Isbeddelku waa sunnaha dowladnimo", halkani aad arkaysani waa xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana ka dhacaysa munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Dhowaan ayay ahayd markii loo soo magacaabay Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, laguna soo bedelay guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Cumar Suldaan Indhamood. Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta iyo maamulada kala duwan ee jaamacadaha gobolka Awdal, maamulka iyo macallimiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha wareejinaya xilka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Cumar Suldaan Indhamood, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaradda waxbarashada, waxaana uu dardaaranno kala duwan u diray guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal.
Haday cidi maanta igala wareegi lahayd, inuu Jeeka igala wareego ayaan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Si kal iyo niyada iyaanan u soo dhowaynayaa. Intii aanu xilkaan hayay waxaa la dhisay 65 fasal oo iskuullo cusuba, iskuullo la dayactiraya, iskuullo maaragtay la fidiyaya, musqulahoogii, xafiisyadoodii ayaa la dhisay. Waxaa kaloo la sameeyey dayrar fara badan baa la sameeyey oo iskuulladii hore lagu dayactiray.
Brofesor Diri oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta jaamacadaha ee gobolka, Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare iyo maayirka magaalada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay soo jeediyeen dardaaranno kala duwan.
Adkayso, samir badan yeelo. Annagu macallimiin baa nahoo, marka ugu dambaysa dareenkaa naga dhimanta iyagoo la nacaayoon maqlayna ay kama jawaabnay, ha ka jawaabin adigu.
Ha la ilaaliyo sharafkeega sidaa iminka aad sheegaysiin. Aawey Jeeke, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo xilka, wax kale kusii dari maaye.
Sida ay horey kugula dardaarmeen, hoggaankaad haysaa waa iftiinkii gobolka ama waddanka qayb ka mid a ee lagu dhiibay. Inaad sii iftiimiso maahine, kaama filayna inaad damiso.
Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegayay, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo isaguna halkaasi ka hadlayna wuxuu sheegay inuu guud ahaanba wada shaqayn fiican uu la yeelan doono mas-uuliyiinta iyo laamaha kala duwan ee gobolka Awdalka howlgala.
Iyo cadaaladaan u sameeyo inaan dhammaan wasaaradda oo dhan iyo shaqaalaheyga meel kastay joogaan la shaqeeyo, si cadaaladana ula shaqeeyo. Waxaan iloobin oo la shaqayn fiican la samaynayaa oo si toosa ula shaqaynaya maamulka gobolka oo inooga joogo Ramaax.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo halkaasi ugu kala wareejinayay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo guud ahaantoodba iskugu soo biyo shubanayay in wada shaqayn fiican iyo dardaaranno kala duwan wala yeesho.
Kaga seexanay Cumar intii uu joogay iskuul halkanaa mudaharaadayay, iskuul baa buuqayay, macallimiin baa aykanayo. Runtii wuu naga xasladay isaga iyo howlwadeennadiisu. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa odaynimadii iyo kartidii iyo dadaalkii iyo soo jeedkii waxbarashada in aad talo badan ka qaadato. Adigana Ilaahay inuu xilka kuu fududeeyo, waa kuugu ducaynaynaa. Wixii karaankayaana waan iskaa garab taagaynaa.
Tan iyo intii uu xisbiga talada haya ee Kulmiya uu qabtay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaa soo maray afar mas-uul oo kala duwan. Guddoomiyahan cusub ayaa noqonaya guddoomiyihii afaraad ee xilka wasaaradda waxbarashada qabta. Axmed Diriye Ciltire, magaalada Boorama.